Wadanka Qatar, halkaas oo lagu dabiibayey dhaawiciisa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar, Cabdirasaaq Faarax, ayaa waxa uu telefishinka qaranka u xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq weeye, waa loo kala horeeyaa. Kuwa dhibaateeyey oo dhibaatada u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka mid ahaa guddoomiyaha iyo kuwii ka horreeyeyba iyo ayagana dhibaataynahayaba waa la wada dhimanayaa. Waa ka daba tegnaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Waa sax weeye. Allah u naxariisto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waa dhintay 10 daqiiqo ka hor ayaa naftu ka baxday. Allah u naxariisto. Waana uga tacsiideynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ehelkiisa gaar ahaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dilay. Insha Allahu tacaala in uu shahaadada ka mid noqdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim. Waxaana hadda qaban qaabinaynaa sidii dalka loogu soo qaadi lahaa ismigiisa insha Allahu tacaala.
Madaxda sare ee dalka ayaa iyaguna waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba guddoomiyaha Maxkamadda Sare Baashe Yuusuf, xeerlaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ayaa dhammaan waxay ka tacsiyadeeyeen Allaha u naxariistee geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana ay bay uga baryeen in uu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa 21-kii bishii koowaad ee sanadkii 2018 loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu hore laba jeer usoo noqday wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasiirka lacagta. Waxaa kaloo uu soo noqday afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya iyo la taliyo sare. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.